Ree Awdalku qaar xisaabtamaba maahan u malaynaya. Ree Awdal ka soo jeeda Sool ama Hartiga Puntland dega, su'aal baa iyaga hor taalla: war waa naga horrayseena, safarkii xaggee baa geyseen? Hadday idhahdaan safarkii waanu ku guulaysanay oo niyow wixii aanu rabnay annagu waanu helnay oo Puntland iyo Galmudug baanu maanta la mid nahay, talaa laga dhegaysan karaa, dhegtaa loo dhaadhicin karaa, fikradihiisaa la qaadan karaa, waa nin wax badan kugu soo kordhin karaa. Laakiin wixii uu la orday meel uu geeba haddaanu garanayn, ani tala seed nin ree Awdala u siin kartaa? Anaa ma fahmin anuu ni Soomaalida waan ku yar dawaqay moogta. Dadku waa inay tala isu siiyaan siday nolosha horumar uga kala sameeyeen, guulaha ay sameeyeen, nin waliba siduu dadkiisa ugu fikiray iyo saa la iskugu yara dayda waan garanaysa. Marka inaadan anu waxaan aaminsanahay Boorama iyo Laascaanood tabashadu waa garbay u leeyihin. Beesha dhexe waxay gacanta ku haysaa waa xaaraan, waan aaminsanahay. Sistamkiina iyadaa u badan, wax wada lahaanshuhuna sidaa ma noqon karo. Intaaba waan aaminsan anu, laakiin baa ii daba taal. Haddaa ku fikiraysaan Booramana maamul bay noqon, Laascaanoodna maamul bay noqon, inta soo hadhay hadday is ogolaatana maamul bay noqon, sidaasa calanka buluuggaa lagu hoos tegaya. Adeer, anigu 60 jir baan ahay oo daras noocaasa maskaxdaydu ima siinaysaba, oo daras noocaasa maskaxdaydu ima siinayso. Tusaalena waxa kuugu filan kii dagaalamay.
May maqlaysaa, madaxweyne sare? Inaad haddaan go'naba ka waran, haddaan go'non Awdal State dowlad u raadina aqoonsi leh oo caalamkuba aqoonsada.
Taasaa ka dhow. Taasaa ka dhow.
Waaye adigu intaa yare Soomaali baa ku dhibaysa Sooma haddii la tegay balwaahe dhinaca Nafasaxa annagoo aqoonsi baan raadsanaynaa be ka waran.
Maya, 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 anigu eg, maya. Maya, anigu eg, ma waa su'aal fiican. Eg inaade waxaa la yidhi colka waraf ma lagu dayey? Eg, colka waraf ma lagu dayey? Col dee see waraf lagu dayi karaa? Eg, waa imagine, yani maskaxda biniaadankaa laleeyahay, bal ku eeg haddaad ileedahay aqoonsi baan u raadinayaa Awdal, Maraykan baaba dee waa super poweraaba ku odhan karaba Awdal dan baa naga soo gashay, interest baan ka yeelanay, cid juuq odhan kartaa ma jirto. Waa rajo dhow.
Hay hay.
Laakiin meeshan in la yidhaahdo maamul goboleed Awdal State la yidhaah oo calanka buluugii ka lalanayo, dee su'aal baa ku hor taala faahiyowe: kuwii dagaalamay ciidanka iska soo saaray maxay hayaan?
Dameera anigu pointiga inaad mar kasta waan kaala hadlay hadla waxaan ku dhahay aniga waxaan calan Soomaalida aad ka sheekeynayso waan u dhashuun mooyaane oo calankaa Soomaaliyeed inuu gobolka Awdal ka babto oo kaa Awdal State uu garab yaallo dowladda federaalkana, macnaha federaal waxa weyn wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Waxaygaan gaar ugu leeyahay inaan ka qaatuun mooyaane, ani objectivekeyga koowaad ee 99% waa inaan anigu maamul goboleed samaysto dowlad ah oo baarlamaan leh.
Soomaaliya hoos taga.
Eeg, fiiri, aan isfahano. Reer Puntland Soomaali waxba uma qabaan, dan iyo muraadna kamale Soomaali. Reer Hargeysana dan iyo muraad kamale Soomaali. Reer Jubbalandna dan iyo muraad Soomaali kamale. Nimanka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose joogaana dan iyo muraad kamale. Nimanka dowladnimada ku mashquula yara wareersanee dowladnimadu yara ka kabtee weli fahankoogu yaryahee dhulka ay degaana aad moodo inuuna fid yare ahayn ee hab qub iyo qac wax ku yar helay eenan aqligoogu fid weli aan isli maxaa ka yar khaldan, waa maamul goboleedka Galmudug weeyaan ood moodo naasnuujin dowladda Soomaaliya inay yara kabto. Aniga waxaad iga gar heli kartaa haddaad leedahay dhaqaale malihid oo isma kabi kartid oo you are taxta sifir. Haddaad taa igu tidhaahdo uun baan ka tanaasuli karaa, laakiinse anigu waxaan ahay nin Gadabuursiya oo dixdii Faafanna jooga, Tiri Dhamana jooga, gobolkii joogana anigu joogana, Harawana joogaanahay. Ana waxaan ahay nin lug haya alaabta uu ka qaado Tiri Dhagogu geyn karaa Ethiopia, brother, oo intaa Gadabuursi dhex socdaanahay. Waxaan ahay ummad qoomiyada oo isku filan. Anu for every angle markaan ka eegan calculation ku sameeyey waan isku filanahay, balse anaaba Soomaali qaxooti qaar u qaabiliba, anaaba gobolada Soomaaliyeed qaar deeqda gaadhsiinaya, brother, oo mishaarka askartooda ama ciidankooda ka bixin doona haddii la yidhahdo. Marka way adigu mashquulinaysaaba koonfur koonfur koonfur.
Maya, inaadeer, waxaan kugu mashquulinayaa.
No.
Maya, waxaan kugu mashquulinayaa.
Ma igu mashquulin adeer. Uma wa socdo halkaasi.
Maya.
Waxaan kuugu mashquulinayaa, eg, the end of the day, soo wad hawshaada, dagaalka soo wad, saa doonto u soo guulayso, ama idaha ku dhimato ama yaanan ku dhimanayn. The end of the day waa in qofka Muqdisho madaxweynaha ka ahi uu saxeexa ku siiyo liisanka maamul goboleedka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Haddii kale sidan qoladan Laascaanood Ismaaciil Margeele iskala fadhiyo, dee shahana waa lagu caday. Ma wax weyn baa taasi inaadeen?
Taasi mayna Mayna aan isfahano, halkaan iska fahano.
Horta mid baan ku darsan lahaa ninkan hal mid baan ka jawaabi lahaa.
Eg eg mayna may Walaal sug, may walaal sug. Ninkan wuxuu rabaa inuu i cabsi geliyo. Ninkuu la hadlaya waa aniga. Adigu nin Puntland aad tahay, sug walaal, iyara sug walaal iyara mayna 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 Khaatume iska daa May Khaatume iska daa.
Maya, daqiiqad baan rabaa Khaatumo State halkaa inaan ku laabto. Khaatumo State maanta barwaaqo unbay ku jirtaa. Siduu hadalka u dhigaya khalad weeye, been baa ku jirta taa.
May mayna ha u dhigo 100 jeer, iska daa inaad ermudigal ha u dhiga. Ma hadal uu yidhi nin Hargeysa jooga ama Buur ma jooga wax laga qaadi karaa Khaatumo? War Khaatumo calankeedu waa kan, annagaa kutusayna Khaatumo calankeedu. Annagaaba sidenaba calanka Khaatumo oo u sideen dheeranimona ku qasbi saaxib si oda eerka iyo xidhan loo ilaaliyo. Kuwani dadka way qasbeen, kuwani ma cid bay baryo ka rabaan niyo miskiisaydan iyo war kuwani difaac uma baahna. War kuwani dhiigooga isku difaaceen adeer, xiniyahooga isku difaaceen. Adiga halkaa ku yeelo kaa iska daawo adeer. Sool iyo Sanaag iyo Cayb baa la idhahdaa adeer.
Landheere, landheere adeer. Haye haye.
Kuwani wuxuuga bannaankay dhigteen adeer, ama ha u macaanaato ama ha u qadhaadhnaato. Iminka annakay tanina saaranta. Eeg, fiiri inaadeer madaxweyne sarow, ma ihi anigu nin baryaya Muqdisho, aan isfahanno. Aqoonsiga aad sheegayso, eeg fiiri, aniga Dhegtar Beyla iga dhashay. Adiga arkay Dhegtar Beyla wuxuu ka lahaa Hargeysa. Bangiga adduunyadu wuxuu hayaa buuri lacagtii adduunkoo dhan buu hayaa buuri, cid ka soo yar qaadato ninkaasaa iga dhasha. Aniga haddaan maanta maamul goboleed aan lahaan lahaa, dee Hargeysa guriga kama dhistayna, Boorama ka dhisan lahaa iyo Baki hudheelkiisa ka dhisan lahaa. Bangiga adduunkana isagaan u diri lahaa walaal. Lacagta bangiga adduunka taallada Boorama la keeni lahaa. Anu waxaan hubaa haddaanu maamul goboleed samaysano inaanu Soomaali Boorama uga talin doono iyo Baki inaadeer, Soomaali oo dhan walaal, by sure inaadeer. Anaa taa annagaa kuu hubna brother, ha ka biqin taa, ha ka baqin, iska dhaaf. Muqdishada aad ka hadlaysa annaga ka talin doonaan ku dhah. Waxaan ku tusi doonaa anagoo Villa Soomaaliya fadhinaa saaxib, Awdalna fadhinaa, labadaba labada qalin baa annaga jeebka iyagaasu ku jiri ee wax lagu saxeexa. Ee adu walaal ma nafasixi kartaa please? Labada qof is qabee, dumarkii ninku way isfuraane, walaalkay atee, can we get a divorce? Ma isfuri karnaa? Ma kala tegi karnaa?
May.
Si wanaagsan.
May, ilaa qiyaamaha tunkan iska saarnaanaynaa faahiyo.
Marka annagaad wax nagu tahay, haddaad wax nagu tahay, maxaad wax noo siin weyday? Wasiirada wax nooga siin weyday ood iskaga dhigaysaa niman khataroo balaayo oo jin oo daban lahaydeen. Habar jeclaynta qaado, habara horeynta qaado, habar yorisinta qaado, arabaynta qaado. Yaa, waanu soo dagaalanay, waxaan annagaa iskale. Haade.
Maygaa nimanka kala sii.
Haye, oo sida saaxiib waxaan ninka fuje weelkani ninkaa inaad waxa weelkani ninkaa qaatay, weelkan saad u qaadateen walaal weeyaan. Ha ku daalina tan, waan fahanay. Qaada inaad abwaankii weynaa baa ila joogaa ee Gadabuursi, Abwaan Shakaal. Salaama Abwaan Shakaal, dadkana salaantaa salaamo sula waan ku bilaabay adeer iyo Nabil. Abwaan Shakaal, salaanta iska tur.
Waryaa Alxaag.
Abwaanku dadkuunbuu salaamayaa, kadibna waan kuu dhiibi Cumar Ismaaciil. Waa Kuu dhiibi Cumar oo dadkuunbuu salaamayaa abwaanku.
Waa siinaynaa. Cumar. Siinaynaa.
Dadkuunbuu salaamayaa.
Wareer Faahiyow, dadkaad ugu horeysaa salaamayaa. Alxaag Faahi, hogaamiyaha ruuxiga, aad baan ku salaamayaa. Waynu wada soconnay. Inta halkan joogta TikTokana waxaad moodaa Faahiyow muddo 2 wiiga inaan ka maqnaa, dantuleed baan ku maqnaa. Ilmaada reyaalow, niyow caycay dhaaftee gees qabashay joogtaa. Hadda ogaada, xilligii wax la isweydiinayay anu waan maqlayay iminka ninkan hadlayay. War adeerow, halkaa arrinkuu soo dhaafay, looley baan nahay qodato ifahan. Bahalka saca ah waxaa la yidhaha lo'du way xasilan tahay, kelmadaasaa la isticmaalaa marka ay cawska iyo biyahaba hayso. Ilmaada reyaalo, way xasishay baa la yidhaha. Xaaladda noocaaya waa la iskala yimi, waxaa la joogaa caycay dhaaftaye geesqabasho. Neefku marka uu ku ogolayn ayaa caycay la yidhaha oo la celiyaa. Caydu waa neefka lagu celiyaa, waa kelmad yani lo'duba taqaan dhinaca dhaqanka Soomaaliga. Marse hadduu gaadho geesqabasho, dee caycay waa la iskala yimi. Inay Masar biyaha Niil cabtoon ceelka laga oodin waa inuu culays adhiis jiraa buu yidhi, ciinka laga qaado. Ujeedadeedu waxa weeye, war annagu.
Calankan meesha saaran ee aan arkaayo ee reer Khaatumo, ilmaadeerayaalow, waxay sir wadaagga la yidhaha waxaa ka fiican waxyaabaha la yidhahda danwadaagta. Absolutely yes. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Yaa cadowga marka? Qabiil cadow ma aha. Waxaa cadowa afkaaraha qaldan ee odhanaya Etoobiya iyo Muqdisho Axmaar baa iga xiga. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Arrinkan imka gobolka Awdal yaala.